Dhinaca kale, kulan lagu taageerayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo waryaheena Gaalkacyo inooga soo warama Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulankan lagu taageerayey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, iyadoona dhammaan mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb galay ay si wada jira hambalyo ugu direen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyagoona soo dhoweeyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilkani u doorto Mudane Xasan Cali Khayre.
Ujeedkaan isugu nimid wuxuu yahay inaan u hambaliyeyno prime ministerka cusub ee la magacaabay, Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow. Nin kasta oo Soomaaliya oo la magacaabo waan soo dhoweynaynaa. Aqoon gaara uma lihin, laakiin bulshadani waa bulsho dowladnimada jecel.
Waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowow prime ministerka cusub, ku soo dhowow deegaanka gobolka Mudug iyo Galmudug dhammaanteed.
Soomaalinimo ku soo dhowow, walaalnimo ku soo dhowow, wada shaqaynna ku soo dhowow. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay qof shaqeeya oo dib heshiisiintiisa iyo nabaddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa iyo amnigiisa kobciya.
Waxaan u hambalyaynaynaa prime ministerka cusub. Waa mas-uuliyad, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay garab kugu siiyo mas-uuliyaddaas, adiga iyo Madaxweyne Farmaajoba, inaad Soomaalida aad mas-uuliyadda aad qaadeen si wanaagsan uga soo baxdaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub, Xasan Cali Khayre, oo maanta loogu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaanu marka koowaad u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sidii ugu dhaqsiyaha badnaa u doortay ra-iisul wasaarihii qaranka, maadaama shalay ay tahay 22-kii bisatan, maalinkii la caleema saarana ay tahay madaxweynaha, isla mar ahaantaas xalayna uu ku dhawaaqay ama saakiba ra-iisul wasaarihii laga sugahayey inuu dadka iyo dalka nabad uu dhibka jira ka saaro.
Mudane Xasan Cali Khayre aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dowladda Galmudug anaa magaceeda ku hadlahaya, madaxweynaha, baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo shacabka Galmudugba, waxaan hambalyo u diraynaa ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilahay inuu la garagalo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.